Macallin Sacdi la yidhaahdo ayaa wuxuu ii sheegay, waxaan la kulmay Sayidi Sheekh Nuur Xuseen fii aakhiri wafaatihi, fii aakhiri cumrihi. Marka wuxuu yidhi, markabkan waa shareecday buu yidhi, markabkan waa shareecday, markabkaas soo xiranaye, markabkaas dambiishaa saaro uu yidhi Sheekh Xaaji Cabdi ka wadaa mogta ha, markabkan waa tegay, markab kalaa soo xiranaye, markabkaas dambiishaada saaro uu yidhi. Marka qiso dheeraa soo dhex martay oo qise cajiib ahayd. Marka Ilaahay idinkiisa wuxuu yidhi, meelaan macallim ka ahaa, marka ilaah tuulo ah, marka nin khaliif ahoo laakiin khaliifnimada iska sheeganayo, galab galab iska ah aa joogay. Ilaahay marka ziyaarada sanad walba maaragtay dadku waa uu maaragtay kaxayn jiray oo baabuur uu ku qaadi jiray oo Sheekh Nuur u geen jiray. Marka Ilaahay idinkiisa marka wuxuu yidhi maaragtay, aniga marka sanadkaas inaan baxo ma ii suuragelin yidhi, inaan baxo aan Sheekh Nuur aan aado. Marka ziyaaro keen buu yidhi. Marka ziyaaradiina markii uu iga rabay igama helin uu yidhi, maaragtay waa iima suuragelin. Marka xooga cadaawad ah aa qalbigiisa gashay. Marka waxaa dhacday yidhi, marka markii la aaday oo Sheekh Nuur loo tagay oo Ilaahay idinkiisa oo Sheekh Nuur loo tagay oo ikhwaankii ay u tageen, ayaa Sayidii Sheekh Nuur Xuseen wuxuu yidhi, ar khaliif hebelaan la yaabay, magaciisa inta sheegay, Macalin Sacdi oo kale ma wax la warsada, Macalin Sacdi oo kale ma wax la warsada uu yidhi sheekh. Marka markii banaanka loo soo baxo, marka hadalka tacliiq saaray ninkii sheekh wuxuu dhahay, ma maqlayseen? Waa ahaa ninkaas munaafiq ah oo maaragtay oo ahlu naarka ah ma wax la weydiiyaa uu sheekha yidhi. Waay hadalkii sidii u tarjumay, dadkiina waa iska jadbaysanaayeen warkii, waa Macalin Sacdi in la dhahayn waa maqlaayeen, mogtahay warkii waa la isla dhexmaray, waana tuulada macalinkeeda waay. Marka Ilaahay idinkiisa markii la imaaday, waa nin walba waa saan u fiirina macalinka, waa laga kala cararaya, nin ahlu naar ah oo Sheekh Nuur ba ahlu naarnimo ku sheegay. Marka Ilaahay idinkiisa markii dambe waa qof u sheegtay, waxaa la yidhi maaragtay haddee Sheekh Nuur wax fiican kaama soo sheegin. See waaye muxuu dhahay? Waay saas buu yidhi, waa ninkaas Macalin Sacdi waa ahlu naarka ah ma wax la weydiiyaa oo munaafiq ah, saasuu yidhi waa sheekh. Ani markaa meer igu dambeysuu yidhi Sheekh Nuur Xuseen, Ilaahay weligiis waa walaayadiisii muttafaq ay tahay, baadii aniga ahlu naar igu sheegay, war ma jira, iska taga oo agtiisa laga taga mago haddaad dhimanaysid haddii lagu cadaabe agtiisa lagu cadaabe, meesha le ku dhimaa gashuu yidhi. Waa soo baxuu yidhi, baled kariimaan imaaduu yidhi. Marka Ilaahay idinkiisa waa shaliindoogii sheekha aan galnuu yidhi. Marka ziyaara waa sheekhaan ziyaaranay. Marka ninaa tacriifinayo, aabo ninkaan hebel waay, hebel waay, ninkaan aabo Macalin Sacdi la yidhahda, Macalin Sacdi waa la yaqaanaa uu sheekha yidhi. Marka qalbiga marka waxaa iga soo dhacdo ninkii ahlunaarka ahaa oo la garanayo waagaasan baa igu soo dhacdo, Macalin Sacdi waa la yaqaanaa sheekh hadduu yidhi, ahlunaarkii Macalin Sacdi waa la garanaa unbaa haddana igu soo dhacdo yidhi. Waa baxoor masaajidkaan aaday oo hind aan iska bilaabay, saan u oynaay, u oynaay, u oynaay. Markii dambe waxaa gashay qur-aanka Ilaahay soo bilow, qur-aanka Ilaahay akhri, saa qur-aanka u akhrinaysa nafta kaa baxdo, adoo qur-aan akhrinaysa lagu cadaabo. Waa soo bilaabay qur-aankii, Suuratu Shucaraa markaan maraayo, washucaraau yatabicuhum alghaawuun, baa nin inta ka soo baxay buu yidhi, ninkaasoo cirkaas la eg. Wuxuu yidhi meeshaas lugta ah aqow korkeeda ah iyo madaxayga waa isla egyihiin yidhi, xaadda ku taalla korkiisa aad yaabaysid. Washucaraa waa dhaafin waayo yidhi, waa argagaxa igu dhaco yidhi. Marka nin ordaya soo galo yidhi, khaadim ah. Marka Ilaahay idinkiisa soo bax, sheekha ku yeeraya. Sheekhaan u tagu yidhi. Marka haddee wax uun cajaa'ib lahu sheekha ii sheegay yidhi, wax cajaa'ib ah ayuu sheekha ii sheegay. Ilaa markii dambe uu yidhahda qofkii adiga ku arkay aniga xataa aniga waa i arkay, ilaa uu yidhahda sheekh waa la ii qanciyey, si fiican la ii qanciyey. Marka hadalkaan marka ugu soo khatimay wuxuu yidhi, Ilaahay idinkiisa markabkaan waa shareecdee maaragtay, markab kale laakiin soo xiranaya, markabkaas kale dambiishaada saaro, waa macnaa waqtigayga waa la joogaa waay. Sheekha sanad dambe gaarin waa xijaabtuu yidhi.